Ummaddiina ka horraysay ay god u galeen, dadaal ka soo mareen, dagaal ku soo galeen. Maantana innagu iyo awlaaddeennu aynu ku raaxaysanayno xorriyaddii iyo maalmihii adkaa oo ay soo mareen, oo sidaas aynu innagu maanta u wada joogno, iskugu dhex jirno. Iyaga iyo caddaanku aysan iskugu dhex jiri jirin, oo baabuurta aysan ka fadhiisan jirin meesha hore iyo meesha fiican, baararka iyo shaleemooyinka aysan ka fadhiisan jirin, meelaha qaarkood ay iyagoo gacmaha madaxa ku haya ay mari jireen. Maantana innagu dhulkeenna aan ku damaashadaynayno oo loo soo dhintay, farxadda aan ku noolnahay, qofkii ogaa ama qofkii taariikhdeeda haya aragti kale u leedahay xorriyaddu. Marka innagana wayna ku fududahay oo dee waa ku nool, waxay noqotay xaajo aynu ku noolnahay oo aynaan tii hore dareenkeeda iyo dhibaheeda ka warqabin. Inaan marka damaashaadno, inaan hambalyayno, inaan haddii Ilaahay maalintaa xusno, inaan xusuusanno, sharaf iyo qiimi bay inoo tahay. Waa arrin muhiim ah. Marka intii damaashaadaysa iyo intii qalbiga ka og iyo intii maalintaa xusaysa oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, uguna hambalyaynaynaa. Annaguna wataasoo farxaddaan idinla qaybsanaynaa. Kooxda Waaberi oo ah fankii Soomaaliyeed oo taariikhdeenna iyaguna mug ku leh, oo ilaa wakhtigaa soo dadaalayay, oo taariikho badan iyo heeso badan iyo wax tiro badan oo ay leeyihiin la xuso, oo mar kasta taagan oo goobtaan maanta jooga, iyagana waanu hambalyaynayaa. Waana dadaalkii laga bartay weeye. Idinkuna waa mahadsantihiin shacabkeennan aynu maanta wada xalfadaynayno. Maalmahan oo dhanna saa weeye. Dalkeenna guul baynu u rajaynaynaa, nolol wanaagsan iyo cawaaqib fiican baanu u rajaynaynaa. Dowladdeenna iyo dalkeenna inaan dhisno weeye, inaan hagaajinno weeye. Wixii curyaaminaya iyo kuwa muxuu ahaa gadaal inoo celinaya iyo kuwa burburka inala rabana inaan iska dhicinno weeye, innagoo wada jirna. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soomaaliya xornimo, Soomaaliya ha guulaysato, shacabka Soomaaliya ha noolaado, sharaf sharaf iyo karaamaha ku noolaado, cis iyo sharaf ha lahaado, guulaysta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.